لله. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadle marti sharafka kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka diinta iyo Awqaafta Asheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, culamaauddiinka kala duwan, ganacsatada, da'yarta, dhallinyarada, hooyooyinka, daaciyaadka, dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Qofka muslimkiihi wuxuu ku farxo waxa ugu wanaagsan ee ugu qiimo badan meel bilic leh oo qurux badan oo lagu baranayo Qur'aanka Kariimka iyo diinta islaamka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, uu inoogu bishaareeyey xadiiska astaanta ah oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku wanaagsan qofka qur'aanka barta ee dadka bara. Markaska noocan oo kale ah, walaalaha daaciyaadka ah si gaara ay xil iskaga saareen, dadaal gaara ay geliyeen. Aynu dareensannahay maanta kaalinta ay hooyadu ku jirto, ay ugu jirto mujtamaca islaamka iyo qiimaha ay u leedahay. Meelaha noocan oo kalehina waxay inoo soo saarayaan dadkaynu rabnay, gaar ahaan marka da'yarta hablaha aynu ka hadalno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhoweyna martarafka kala duwan inaad nagala qayb qaadataan maanta xadhika jarka markas Xafsa bintu Cumar oo loogu talagalay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta islaamka. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo maskax gelisay oo maalkeyga gelisay oo wakhtigeyga gelisay oo nafteeda u hurtay, Ilaahay subxana wa tacala Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Waxaan leenahay marti sharafka ka soo qaybgala oo soo dhowaada oo nala farxa oo nala muusooda oo nala qosla. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa. Maraakista noocan oo kale ah dhismaha mustaqbalka waxaa ka culus sii wadidda iyo sii hagaajinta iyo horumarinta. Sidaa daraaddeed waa inaanu yeelanno daryeel gaara iyo dadaal gaara, inaanu yeelano muhiimad gaaray leedahay. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada marti sharafka uu hogaaminayo rag iyo dumarba wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Wajazaakum Allahu khayran.